Waa la fahmaa umaleyna qaacidada meesha laga keena waa tana marka, soo ma jeed? Oo uu leeyahay wain ashbahahaa min bacdihaa, hadduu ka shabaho alle xawaadista bacdi ayada ka mid, kaana muxdathan xaggee ilahay oo dhan min xaysu ashbahaha, yani xaysiyaas. Waxaan leenahay gacan iyo gacan soo maa soo mumaathala ma idan gacanta ilahay bay xaadis noqon lahay. Yani waa fardi, yani shabahada afkoodan ku hadlaa macnaha dee dhahan gacan baa ilahay leeyahay, makhluuq gacantiisa shabahda, gacanta haddii xaadis noqon lahay oo gacanta haddii xaadis noqoto ma dhibay leedahay marka. Suu ku yiri wayastaxiilu an yakuuna almuxdathu lam yazal qadiima, muxdath baa qadiim ka suulin suurtagal maahan. Marka hadday gacantu ay la mid tahay gacantaas iyo gacanta hadday isla mid yihiin, tanna ay xaadis tahay, taasna xukumkeeda ay qaadayso xaadis noqonayso, maca dalik taas qadiim aa ku sheegayso, muxdath see qadiim u noqona buu imaamku ku leeyahay. Bal fiir suu qawaacidda u aas-aasahay. Marka walaalayaal waa inaa ogaataan waxaan waa madhabkii meesha laga keenay xaqiiqatan. Markay aqrinaysid yani adiladan caqliga ah oo alimaam Abulxasan Alashcari uu u daliilsanaya madhabka, waa ku imbihaaraysaa yani diqada cibaaraadka imaamka iyo jazaalada macnaha ay leeyihiin, macno weyninka, jazaalada waa macno weyninka, macno weyninka ay qabaan cibaaraadka imaamku. Markaasuu kuu sheegay, markuu adila daliilka caqliga ahaa kuu sheegay, buu daliilka naqligaana kuu raacsiiyo, ku yiri ilahay wuxuu laysa kamithlihi shay'un walam yakun lahu kufuwan axad. Haddana wuxuu ka hadlayaa saanica waaxid inuu yahay, daliil tamaanuc daliilka la dhihi jir buu u daliilsay. Qiila lahu liana alithnayni laa yajrii tadbiiruhumaa calaa nidaamin, haddaan niraan laba ilaah baa jirta, tadbiirkoodu hal nidaam kuma durarsan karo, walaa yattasiqu calaa ixkaamin, sugidna iskuma waafaqi karo hal oo si ixkaam yani waxa waa shaygan inuu sugan yahay, yani shaygan wixii loogu talagalay inay ka ratimaan inay ka ratimayaan waa. Walaa budda an yalxaqahum alcajzu oo waaxidan minhuma, walaa budda an yalxaquhum alcajz, an yalxaqahum alcajzu muxuu ka wadaa? Haddaan niraano labadan kitaabkan inay qaadaan iyo inaysan qaadin, labadii ilaah haddaan niraano kitaabkan inay qaadaan ay ku heshiiyeen ama inaysan qaadin, haddii midkood qaado horta kii kale ma qaadin day, haddii midkood yani horta laba ilaah baa qandirnay kitaabkan inay qaadaan iyo inaysan qaadin, mid wixii waa qaada midna ma qaadayo, ma wada qaadi karaan horta horta labada midna ma dhici karo. Hadduu midna qaado midna uusa qaadin hal mar, hadda waxaa ka imaanaya laba naqiid inay kulmaan oo kitaabkii in la qaaday inaan la qaadin hal mar. Haddii aysu sameenna oo midna mid kale waxa ka soo horjeeda waayo moogtahay irtifaacu naqiideena ka imaanaysa. Yani haddii muraadkooda uu fulana ijtimaacu naqiideen baa ka imaanaya, hadduuse fulana irtifaacu naqiideen baa ka imaanaya, midkood naqiidkiisa hadduu fulana ka kale inuu cajziyaa ka imaanaya oo waaxida minhumaa saas ku leeyahay. Waa ku dhahay liana axadahumaa idaa araada an yuxiya insaanan wa araada alaakharu an yumiitahu lam yakhlu, arrinka ma khaali an yatima.